Vocabulary with useful sentences. Vocabulary, ereyo cusub, with useful sentences, oo jumlado waxtar leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Vocabulary with useful sentences. Vocabulary, ereyo cusub, with useful sentences, oo jumlado waxtar leh. Get over means, waxaa lagala jeedaa, to recover from, inaad ka bogsato ama ka fiiwaato. An example, tusaale: I'm having problems, mushkiladooyin ama dhibaatooyin baan qabaa, getting over a bad cold, aan kaga bogsanayo hargab aada u xun. To forget and move on, inaad iska ilowdo kana socoto. Get over means, waxaa lagala jeedaa qeybta labaad, to forget, inaad iska ilowdo, and move on, kana dhaqaaqdo ama ka socoto. An example, tusaale: She was in love with me for 2 years, waxa ay i jecleed 2 sano, and still hasn't got over, welina ma aysan iloobin, the fact, xaqiiqda, that the feeling, in dareenku, wasn't mutual, uusan ahayn mid loo wada dhan yahay. To forget, in la hilmaamo, and move on, lagana socdo. An example, tusaale: She was in love with me for 2 years, 2 sano ayay jecleed, and still hasn't got over, welina ma aysan iloobin, the fact, xaqiiqda ama dhabta, that the feeling, in dareenku, wasn't, uusan ahayn, mutual, mid loo wada dhan yahay. Three, to overcome baa lagu macneynayaa haddana kelmadda get over, in laga guuleysto. To overcome. An example, tusaale: I'm trying, waxaan isku dayayaa, to get over my fear, inaan ka guuleysto cabsideyda, of flying, ee duulinta. Four, plain. Plain means, waxaa laga wadaa, honest, daacad ah, and without deception, dhagar la'aan. An example, tusaale: Let me be plain with you, aan daacad ku ahaado oo bilaa dhagar ah. Let me be plain with you, daacad aan kuu noqdo aan dhagar qabin. Spring means, waxaa lagala jeedaa, to gush, wax soo burqada, to flow, ama soo qulqula, suddenly, si kada ama lama filaan ah. An example, tusaale: The boat, doonta, sprang a leak, dilaaci ayaa biyo kasoo burqdeen, and began, waxayna bilowday, to sink, inay quusto. Six, get down means, waxaa lagala jeedaa, to be in depressed, in la murugoodo, in la niyo jabo. An example, tusaale: She got down by all her problems, waxa ay la murugootay ama la niyo jabtay dhammaan dhibaatooyinkeedoo dhan. Ama waxaa la dhihi karaa she depressed by all her problems, dhibaatooyinkooda idil bay la murugootay ama la niyo jabtay. You are getting me down, waad murjinaysaa. You are depressing me na waa la dhihi karaa oo waad iniyo jebinaysaa. Seven, get down waxaa la macna haddana to bring, in la keeno, or come down, ama hoos in la keeno. The kitten, bisada yar baa layidhahdaa, climbed the tree, waxay kortay ama fuushay geedka, but then, laakiin kadib, couldn't get down again, mar kale ma aysan soo dega karin ama hoos ma imaa karin. Don't worry, ha welwelin. I got the kitten down. I got the kitten or kitten down. Waan soo the kitten or kitten down, hoos baan keenay ama waan soo dejiyey. Eight, waa get down baan weli macnaynaynaa, to swallow something, in wax la laqo. The pill, kaniinka, was so large, aad buu u weynaa, that he couldn't get it down, taasoo uu awoodi kari waayey in uu laqo.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday.